Siyaasi Profesor Cabdisalaam Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in safarkii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalkaasi Jabuuti aanu weli kasoo bixin natiijo rasmi ah oo shacabka ula wadaagi karo. Xamse Dabare ayaana inoo faahfaahinaya warkan.
Profesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay safarkii dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in loo soo bandhigo shacabka reer Somaliland wixii lagaga wada hadlay safarkaasi madaxweynuhu ku tegay dalka Jabuuti, isagoona tibaaxay profesorku in madaxweynuhu ku dhowaad uu ku maqnaa muddo 5 maalmood dalka Jabuuti, balse aanay waxba ka soo bixin safarkiisaasi.
Weyne dul saaranta waxa weeye, madaxweynuhu 5 maalmood buu joogay, ayuu joogay Jabuuti 5 maalmood. In arrintaa biyaha mooyaane wax allo wax kaloo ka soo baxayna ma jirto socdaalkiisa. Xaqna waynu ugu leenay inaynu ogaano madaxweynaha mooye inuu dee inoo sheego wuxuu meesha Jabuuti u joogay shantaa maalmood. Kenya uu tegey ma ka horreysay Kenya, maalintii ka horreysay markiiba waa maalin walba waa lala socday, shirarka ayaa la socday, dowladda Kenya ayaa aad soo saaraysay bayaanada oo inoo sheegaysay, iyagaa hadlayey, waa la soo saarayey, wixii la wada saxeexa la soo saarayey. Laakiin Jabuuti xataa biyaha kan dee madaxweyneenu kama hadlin in biyaha iyo iyadoo la wada saxeexay iyo shuruudaheedii maynaan arag. Waxaaba lagu odhanaya marka qaarkood meelaha hadallada laga leeyay, Farmaajo berigii hore markuu intuu weydiistay isagu u saxeexay oo yidhi dee markaa Somaliland weydiiso, anigu waan ogolay. Dabeedna markaa innagana sidaas waxyaalahaas uu ku tegey Muuse, madaxweyne Muuse Biixi, waxyaaluhu ku tegey ay taasi ka mid tahay oo intuu yeedhay yidhi waa dee wadaadkii meesha waa ii ogolaaday, dee adigaa dee meeshii ilaahay isagu ma haystee, waxaan doonayaa Somaliland idinkaa ka madaxaya in dee biyo aadna siisaan. Waa warka la sheegayo. Marka dee intaa xataa taa la beeniyaabaa muhiima, intaa la beeniyo hadday dhacdaba jirto waa dee shuqul iskuma lihin nimanka. Waxaa muhiima inuu madaxweynuhu inoo sheego oo wixii kale meesha ku jirtee iskaashiya la wada qabsan karo. Iyo hadalku Agabar ka jeediyeyna hadal xanaf leh, xanaf wuxuu islahaa isagu xanaf iyo kulayl hore aan looba baahna inuu soo saara unbuu isagii dib u soo celiyo, isagii baabu kaasina dhib ku keeno. Waa ti dee annagu waanu dhaliilay, dadku waa wada dhaliilayeen, leanno dee madaxweynuhu Agabar horumarkeedu ahayd inuu ka hadlay iyo sidii beeraha wax loo mari lahaa, laakiin dee may ahayn haddaanu Jabuuti ka warramaynin iyo waddadaa Jabuuti ee Agabar marta sida loo samaynayo iyo Agabar wixii loo qabanayo iyo beeraha Agabar sida khudradda Agabar inooga timaada, barandhada iyo basasha biyaha in loo soo saaro weeyaan. Dadkan halkan inoo shaqaynaya inoo soo saaraya beeraha maaha, looma baahna inaad uga sheekayso doorasho dhacday iyo dhibaato ka timi. Waxaase siyaasiyiintaa leh, waana shaqadii siyaasiyiinta in la daweeyo, waana taanu anagu leenay in la daweeyo. Dawadii bay u baahantaho, anagu dawada taladaanu ka bixinaynaa wixii tala ay nala noqoto.
Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.